Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay inay halkaasi u tageen howlo shaqo oo ka socday magaalada Gaalkacyo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii uu Garowe uga soo qayb galay furitaankii kalfadhiga baarlamaanka dowladda Puntland. Boqolaal dadweynaha ayaa duleedka Gaalkacyo uga hortegay madaxweynaha si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta loo sameynayo. Intaa kadib madaxweynaha ayaa ku hadlay aqalka madaxtooyada ee Gaalkacyo. Ugu horreyntiina guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa madaxweynaha Gaalkacyo kusoo dhaweeyey.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh noo soo celiyey madaxweynaha, amniga noo sugay. Waxaan soo dhoweynaynay maantay madaxweynihii oo ka soo laabtay caasimadda safar shaqo, halkanna ku soo laabto ahayd meeshuu markii hore ka tegey. Madaxweyne, waa nabdoonnahay, aad baan ugu faraxsannahay inaynu nabad isugu soo laabanno. Alxamdulilaah, dadka soo dhoweeyana waa mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay inay Gaalkacyo ugu soo laabteen si ay u dhammaystiraan howlihii Gaalkacyo ay dowladda ka waday, kadibna Garowe ay ku laabanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee aad na soo dhaweyseen. Maanta saaka ayaan kasoo tagnay magaalada Garoowe oo aan safar shaqo 2 beri ah aan ugu maqnaa. Waxaan soo furayay kalfadhigii 36aad ee golaha wakiilada Puntland iyo warbixin aan siinayay golaha wakiilada ee ku saabsan shaqooyinkii aanu qabanay intuu xirnaa kalfadhigu. Insha Allah waxaan usoo laabtay inaan dhammaystirno howlihii aanu ka wadnay gobolka Mudug, dabadeedna aan ku laabto caasimadda Puntland ee Garoowe, si markaas ka mar labaad aanu hawshayadii aanu qaranka u hayna aan usii wadno. Waxaan rajeynayaa marka insha Allahu in barnaamijkii aan ka wadnay gobolka Mudug uu si guura kusoo gabagaboobo waqti aan dheerayn, dabadeedna barnaamijkaasi meelo kaloo dalka kamid aan kasii wadno ayaan rajeynaya insha Allahu. Wadankuna de waa nabad, nabad baan ku tagnay, nabad baan kusoo laabanay, barwaaqo iyo khayr baan rajeynaynaa. Inta roob badan baanu sii marno soo marnay dhul fiican oo cagaarsaday oo doog ah. Ilaahay waxaan rajeynaya inta kaloo abaartaana uu abaarta naga saaro oo madar khayr qaba oo nasiya ayaan rajeynaynaa. Guriga khayr baan idin rajeynaya, aad baad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.